Lasoo dhaafay ee koobka horyaalada Yurub, kooxda Paris Saint-Germain ayaa kooxda Newcastle United uga adkaatay 1-0. Ciyaar ka dhaceysa garoonka Paris Saint-Germain ee Parc des Princes ayaa kooxda Newcastle United 1-0 uga adkaatay, taariikhda markii ugu horeysay ee kooxda Newcastle ay ciyaarto wareegga guruubyada ee koobka horyaalada Yurub, halka kooxda Manchester City-na ay yacni ay sameysay comeback cajiib ah markii kooxda weyn ee Lisbon la yiraahdo ee kaga hortagtay iyadana garoonkeeda Etihad Stadium. Runtii xirta kooxda Manchester City waxaad u maleysaa inay kasoo laabteen ciyaartii adkeed ee xalay ee looga hormaray laba gool, kadibna ay ugu bedeleen 3-2. Waana markii labaad oo Pep Guardiola uu xaaladiisa qararac galayso. Waxaana ciyaaraha koobka horyaalada Yurub baa u maleysaa xamaasad xulka Soomaaliya oo ayagana ciyaari doonaan.